Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadda le. Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtiin, salaan qaali ay noo soo wada dirayaa. Dhinacaygu waxaa taagan Cabdilaahi Yare oo doorkii dhaweena Somaliland ii raacay. Iminka waxaan ku soconaa waa safarkeenii labaad oon markan insha Allah oon tegi doono waddanka Qatar, capital city Doha, oon xagga ciyaar saaxiibtinimo kusoo ciyaari doonaan, 4 cisho soo joogi doono. Waxa weeyaan dhiirigelinta dhalinyarta Somaliland meel kastay joogaan la dhiirigelinayo, la doonaya dhalinyarta lagu dadaalo, la baro qarannimada jacaylkeeda, horumarka jacaylka waddanka, horumarka dadaalka waddanka iyo ina waddanka magaciisa iyo magaca ciyaaraha Somaliland meel fog la gaarsiiyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanyay anigoo ah macalinka, guddoomiyaha dhalinyarta jaaliyadda qurbajooga, inaan markii labaad unu baxano safarkan oon dhalinyartana gobolkayga markasta taagan yihiin, waalidiintasna support gareeya. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waalidiintoo dhan oon xaggan oona soo wada koobi karayna. Waalidiinta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta dhanayna support garaysana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cabdillahi yaraan ku wareejinaya oo dee isaguna wax yar oran doona insha Allah. Waxaan leeyahay insha Allah khayr.
Alhamdulillah, following on from the successful tour we did in the summer, of course, planned by our coach AJ, alongside Mohammed and Guled and of course Khadr. It was a wonderful experience, of course, going back to our home country, and blessed to do it a second time now. We'll go to Qatar, of course, there for a few days, got a few games in, of course, just extending the way that Somaliland is viewed on the national stage and the international stage as well. It's a wonderful initiative, of course, for the people our age to do, and alhamdulillah, all thanks to the people behind the scenes who are, of course, making sure this is possible to do.